Sida ogtiin, caanka Maraykanku tegey asagoo ku raaxaysanaya dadka uu Afrika ka soo tegey. Dadka marka waa wareersan yihin, waxay leeyihin caanka goormuu tegey, suu ku tegey? Hadda waxaan rabaa inaan idiin sheego caanka Maraykanka muxuu ku tegey, muxuuna ku joogaa. Aan rabaa hadda inaan ii sheego waxa waaye waa visa arday ku tegey. Viisahaas macnaha magaciisa iyo habka loo xareysto iyo wax dhan aan rabaa inaan idiin sheego. Mataqaanaa, Soomaalida lama siiyo, maxaa yeelay adduunka Soomaalida waxa waaye waa laga shakiyaa. Mataqaanaa, baasboor Soomaalida Maraykanka laguma tago. Marka baasboor Kenyaati, qofka inuu Kenyaan yahay waaye. Mataqaanaa, viisahaas wax dhan waa ii sheegi doonaa. Dhammaan soo dhawaada. Horta intaan gelin viisaha arrintan caanka, horta waxa waaye quraan issaar niyo waxa waaye maanta isha ku hayso. Dadka badanaa waxa waaye caanka waxa waaye maanta waa naxsan yihiin. Dadka caanka dhan asxaabtaada waa naxsan yihiin. Mataqaanaa, waxaas aniga waxaas dhan waxaa iga daran kuwa Maraykanka joogo, sida Adna Model, mataqaanaa, Sharma Boy, yarka Abokar lahayo, mataqaanaa, Don Carlo Shabalala, wallahi billahi tallahi, wallahi billahi tallahi, kuwaas yarka Royal la dhahayo, kuwaasaa ka naxsanahay. Wallahi billahi ana badi sheegin, aad iyo aad uga naxsanahay. Maxaa yeelay iyo Xuseen Oji iyo waxaan ku dhahay 3 sane u buuxsantay, 3 years khasaaro. Wallahi billahi tallahi, wallahi wax sharcina ma hayaan, wax shaqana ma, wax gurina ma hayaan, guridooda way degan yihiin ee ku dhuumanayaan sida tuug camal. Macnaha waxa waaye ninkaana waa kana asagoo oo fiiso haysto diyaarad Maraykanka dalaq wallahi. Ragne 10 dale isku soo mareen oo Laatin Amerikaanka ah. Xaf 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 xaf. Waxaan ku dhahay 5 maalin, 6 maalin hataa lama saxaroon. Markaasna derbigaa laga booday, qaarkood saxarada ku dhigta hataa. Markaasa waxaan ku dhahay askartii Maraykanka hataa waa yaabeen ninkan marka musqusha galaa. Hataa waxaan ku dhahay oyna qaylilahay. 3 wiig, 4 wiig, waxa waaye marba dal, marba meel loo wareegana, mala seexanayo. 2 daqiiqo markaa seexato muqaliska kusoo wacayo: soo bax, Venezuela ka bax, inta ka bax, Panama ka soo gal, Mexico soo mar, darbi ka soo bood. Askarta markay qabato waaba naxeenba, niman oynayo. Qof musqusha gala caadi mu saxarada, nimankan ayagoo oynayo musqusha dhexdeeda waxay oynayaan. Macnaha waxa waaye saxarada kasoo bixi weyse. Macnaha waxa waaye inuu dadka saas dhibkaas soo maray oo saxarada ku dhigtay oo rafaadkaas u soo maray, maanta 3 sana kasoo wareegata, waxba ma hayaan. Ha guriga iska fadhiyaan. Wallahi waxaa kaaga daran waaba saxsan yihiinbo, live soo fadhiisanaya, waaba sheekeynaya, waxba ka qasnabo. Ninna waa kana ha soo visa haysto, diyaarad saas dalaq wallahi. Marka dadka markay leeyihiin Marcos maanta waa nacsan yahay, Marcos way maqlaysaa video Marcos waa arkaysaa. Niyadda lagaa dilin, wax kaa maqan ma jirto. Nin isku kalsoonaaw. Ilaahay calafkaaga hadduu qadarina waa kasoo baxaysaa meeshaas Africo, hadduu qadarina wax kaa maqan ma jirto. Dadaa haysa, taageeryaala haysataa, maanta lacagaa haysataa, guri ijaare kartaa, maanta wax kaa maqan ma jirto. Xaliimo basaa kaa maqan adiga. Ha, adigana waxaa ku waala wallahi bilan. Macnaha visa hadda sheekada waa wadaa oo visaas u xareystay iyo siduu ku helay caanka waa ii sheegi doonaa. Caanka waxa waaye nin waxa waaye inuu ku fikirayo inuu hankiis waxa waaye inuu meel sare gaaro. Marko dhibaatada haysto waxa waaye maalinta waa sheekeynaya, habeenkiina Xaliimo ku riyoona mana hayo. Habeen walba Xaliimo ku riyoona, Xaliimo, Xaliimo quruxay. Macnaha naago naag kasta asoo jecel yahay Marko. Waana dhaqanka ninka dhalinyarada waay oo naag la'aanta hayso waay. Marka Marko waxa waaye ficiis waxaa ka reeba Xaliimo habeen ku seexdaa, subaxiina TikTok ka qaylnaa. Marka goorma fiisa xariisana? Marka sheekada aad ku qatima, walaalayaal, caanka waxaa ku imaaday visa la dhahayo F1. Waxa waaye Maraykanka aa bixiyo wadamada Africa, wadamo yar waa wadamo badan maaha, ugu tabarucay. Mataqaana waxa waaye marka hore iskoolaa kasoo codsanaya Maraykanka, form soo buuxinaysa. Formkaas markuu kusoo iskoolkaas hadduu ku ogolaado, college waa college waa macnaha visa waxaa la F1 academic students waa macnihiis. Iskoolkaas hadduu ku ogolaado, mataqaanaa, markaasaad aad online applicationka visa u diraysaa safaaradda.
Safaaradda go'aan mataqaanaa fiirinayso iskoolkaas yaa aday isku fiirinaysaa oo kusoo ogolaaday oo collegeka Mareykanka oo magaaladaas kaasoo ogolaatay, waa isku fiirinaya, waa kugu waxaa interview kula yeelanaya. Interview kula yeeshaan, go'aanay kaa soo gaarayaan. Macnaha markay go'aan kaa soo gaaraan, visa ay ku siinayaan. Visa markay ku siiyaan, waa lagu ogolaado. Macnaheeda saasay ka dhigan tahay. Macnaha waxay kaa qaadanayaan, waa kusoo xaqiijinaya inaad dembiilo tahay waddanka, inaad dembi ka gashay. Farahaagay qaadayaan, waa kusoo baarayaan. Marka isku dar guud, visa marka xareysato, marka kusoo baxay, interview kulli isku dar guud 4 bil waay. 4 bil, ma aaminaysaa? Marka wuxuu ku imaaday $500 uu ku imaaday. Wallahi bilaa tala, $500 waay. 160-na visa waaye, 350-na waxa waaye programkii, foomamkii, wixii uu ku habeeyey, ku buuxiyey iskoolkaas wax ku daray, waa $500 iyo xoogaa isku taa lacagta dhan markaas loogu ogolaaday. Waa F1 visa waaye, waa academic students. 2 bilaa marka la siinaa qofka. Hadda 2 bilo haystaa viisihiisa. Haddii laga heli waayo, ha qaray magaciisa, ha qaray visa bis dadkaa tuso. Haddii 2 bil ay haweyso, aniga nin beelo ahay. Waxaa mataqaanaa labadaas bil mataqaanaa caanka hadda wuxuu collegekaas iyo meeshii programkii meeshuu degi lahaa, wixii dhan oo ku diyaarina. Macnaha markii iskoolkaas uu dhaho, macnaha check in markuu dhaho, kaasoo wuxuu ula tagaa mataqaanaa immigrationka Maraykanka. Hal sano loogu dhufanaa. Halkaas sano marka collegegaas intuu dhiganaya ku xirantaa, 2 sano, 3 sano. Markuu qalinjibiyo, waxa waaye visa waa bedelan karaa. Marka macnaha waddanka waa joogi karaa. Ayadana application iyo program kala gooni waay, laakiin waxaa idin sheegayaa visaas waa ku imaada, waana nasiib waay. Dhif dhifaan qofka loo ogolaadaa. Wadamo yaroon Maraykanka bixiyaa uu siiyaa visahaas, oo wadamada sida Kenya iyo wadamo kale oo Afrikaane. Qofkana dhaqaale iyo waxba laguma xujiyo. Nasiibna waxan nasiibkiisa u calf. Ninkan waalidkiisa u duceeyey. 4 bil uu ku qaatay visaas F1 kaas. F1 kaas haddana ku imaaday, 2 bil ugu dhufsan. Kadib markii collegekiis wixiisa dhan oo check in la dhaho, kadib baa hal sano loogu dhufanaa. Kusoo dhawaaw United States of America. Mataqaanaa caanka waxa waaye nin ardayaa tahay. Waxaan rajeynaya inaad iska dhaafto buuqan iyo waxaan badan, barnaamijyada iska duduubo, laakiin waalidkaas kugu duceeyeyna waxbaro, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.